Xaaladii ugu xumayd ayaa la xaqiijinayaa in ay la soo diristay wasiirada ka soo jeeda gobolka Sool ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Muxuu yahay dabagalka ku bilowday? Ma mid haybsooc xambaarsanba? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa tirada wasiirada iyo sidoo kale markaan bartilmaameedyada gaarka ah ee la kulmayaan. Waxay noqdeen baxsad siyaasadeed mase waxay noqdeen mas'uuliyiin hayb ahaan iyo sidoo kale mas'uuliyad ahaan intaba ku jira shaqadooda iyo sidoo kale mansabka ay hayaan? Warbixintan ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobo door ah oo la xiriira xaaladda wasiiradaas. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu qotome. Marka hore aan ku bilowna qodobada daba socda wasiiradan inta aan gudagelin, bal iminka faahfaahin kooban. Wasiirada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool ee ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa looga yeeray baarlamaanka, iyadoo weliba u yeeritaankooda uu xambaarsan yahay su'aalo laga weydiinayo shaqada ay hayaan, qaabka ay u shaqeeyaan iyo sidoo kale qaabka ay u fikirayaan markan. Balse taas nasiib darro waxa ay awoodi waayeen inay hortagaan baarlamaanka, iyagoo dareensan inay jiraan daldaloolo badan iyo sidoo kale ujeedooyin laga leeyahay u yeeriddan, isla markaana ku aadan in lagu sameeyo qaarajin siyaasadeed, maadaama markan aynan haysan guud ahaanba halka ay ku hirin lahaayeen oo qabaa'ilkoodu uu dagaal kula jiro Somaliland. Guddiyada kasoo kala jeeda golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa dhowr jeer waxa ay isku dabamareeyeen wasiirada qaarkood, iyadoo weliba ballamo ay wada galeen iyo kulamo ay wada qaateen kadib isla ogolaaday in mudanayaasha la hortago, laysna weydiiyo su'aalaha doorka ah ee mudan in la dul istaago si shaqadooda loo xaqiijiyo. Wasiiradan ayaa waxa ay awoodi waayeen inay hortagaan baarlamaanka, waxayna kala yihiin wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Qambi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Cabdirasaaq Ibraahim, iyadoo weliba Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq ay markaan u muuqdaan inay noqdeen gacanku gabadkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale asna markaan ku gowracan Saleemaan Cali Koore oo asna u muuqda in maalmihii ugu dambeeyey uu wajahayay u yeedhid iyo sidoo kale hadallada xanafta leh ee kaga imaanaya dhinaca baarlamaanka. Waxay saddexdan wasiir u muuqdaan in bilaawuhu uu dul saaran yahay, islamarkaana ay wajahayaan in waajibaadkooda laga guto lana marsiiyo waddadii ugu dambeysay ee ay kaga huleeli lahaayeen siyaasadda Somaliland, iyadoo laga duulayo ilaalinta xogta xukuumadda, iyadoo laga duulayo ilaalinta hantida, iyadoo laga duulayo saameynta kala duwan ee dhinacyada deegaan iyo sidoo kale amni ee wasiiradan ay yeelan karaan, ayay qaadanayeen xildhibaanada golahu dadaalo degdega. Haddaba maxay tahay heybsoocani? Maxaa kusoo beegay wakhtigan? Bal qodobadan aan dul istaagno. Muuqaalka sheergare, laakiin saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb haddii aad Somaliland iyo SSC kasoo jeedo. Kow, waxaa muuqata in dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku qanciyey wasiiradan in xilalkooda aynan weyneynin, islamarkaana ay sii hayn doonaan xilkooda. Labo, Madaxweyne Muuse waxa uu ku qanciyey in amni buuxo ay haysan doonaan oo sidoodii hore ay u shaqeyn doonaan, aynan ka dukanaan doonin xukuumadda. Waxa uu ku qanciyey Muuse in gacanta lagu soo dhigayo Laascanood, dibna loogu soo celinayo Somaliland si matalaadoodu ay halkaa kaga sii jirto. Afar, Madaxweyne Muuse waxaa u muuqdaa mid ku qanciyey in la joojiyo dhammaan ama in la ambaqaado tillaabo walba oo horseedaysa in gacanta Somaliland lagu soo celiyo deegaanada SSC, iyadoo laga fogaanayo hab walba iyo qaab walba oo arrintaasi hor istaagi kara. Waxaa muuqanaya shan, sidoo kale in hadda loo soo jeestay loona arko inay yihiin shaqsiyaad marti ku ah Somaliland oo shaqada ay hayaan ay u baahan tahay in laga hubiyo. Shan, waxaa soo ifbaxaya in hubinta shaqo ee lagu sameynayo ay tahay mid la xiriirta daahfurnaanta gudashada waajibka iyo sidoo kale inay daacad u yihiin weli Somaliland iyo inay ka labalabeynayaan. Lix, in aan lagu qanacsanayn joogitaankooda Hargeysa iyo sidoo kale howlaha ay u hayaan Somaliland, iyadoo ay jiraan beelo iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin xilalkan u biratumanayo oo doonaya inay beddelaan. Waxaa sidoo kale muuqanaya in dagaalkan isku bedelay haybta, islamarkaana yeeshay magacyada iyo qaababka kala duwan, markan uunan sii ahaan doonin deegaan, qabaa'il gaar ah iyo sidoo kale magac siyaasadeed intaba, islamarkaana uu kusii biyo shubanayo in labada dhinac ay u kala miirmaan qabaa'ilka rasmiga ah, iyadoo weliba qaybo badan oo xilligan ka mid ah ciidanka Somaliland ee dagaalka ku jira ee kasoo jeeda beelaha SSC ay ku qasbanaan doonaan in ay iskaga baxaan dagaalkii ay wadeen, dibna ugu laabtaan deegaankoodii. Saraakiisha uu hogaaminayo Mahad Cabaashe iyo askartiisa ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee fartu ay qabato. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin uu yeeridda wasiiradan ay tahay mid si gaar ah looga xushay xukuumadda, islamarkaana ay ku wajahayaan su-aalo dheeraada oo la xiriira habka, qaabka iyo goorta ay shaqada galaan iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay bartilmaameedkii ugu dambeeyey, islamarkaana laga qaadayo wasiiradan, iyadoo weliba tillaabooyinka noocan oo kale ah ay soo kordheen wixii ka dambeeyey markii siyaasiyiin badan ay iskaga carareen deegaanada Somaliland, kuwaas oo qaarkood ku dhawaaqay inay siyaasadda iskaga hareen, sida Xagla Toosiye iyo sidoo kale Faratoon oo asna iskaga huleelay sida muuqata aagga Somaliland, dibna ugu laabanaya deegaanadiisa qurbaha. Waxay dad badan aaminsan yihiin in tani ay tahay mid ay ka dhalan doonaan haybsooc dhinacyo kala duwan saameyn ku yeesha, islamarkaana abuura jawi ay adag tahay in dadku ay sii wada noolaadaan deegaan ahaan, ganacsi ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaan intaba. Waxay dad badan aaminsan yihiin in dagaalka khasaarada badan dhaliyey ee ka socda aagga Laascaanood ee sababay in la waayo qaar badan oo ka mid ah askartii ehelka iyo qaraabada ay ahaayeen xildhibaano badan oo ka tirsan golaha wakiilada, in arrintaasi ay saameynta qeyb ka noqotay, islamarkaana qaarkood aynan jeclaysanin in wasiiro iyo mas-uuliyiin ay mushaarka kasii qaataan Somaliland, halka kuwa mushaarka ka qaadan jiray Hargeysana ay markaan dagaalka ku jiraan, iyadoo weli arrintaasi ay tahay mid ay kasoo horjeedaan oo aynan la dhacsanayn. Tab walba iyo qaab walba oo loo eego, waxay arrintan u muuqataa in ay tahay mid ugu dambeyntii isirsifayn ku sameyneysa dhammaan dadka kasoo jeeda SSC. Haddii wasiiradan ay kusii adkaystaan in aynan hor imaanin baarlamaanka, waxaa imaan doonaa in xildhibaanadu ay gutaan waajibkooda, islamarkaana ay meesha ka saaraan wasiirada oo kalsoonida ay kala laabtaan, Muusena lagu wargeliyo in wasiiradaasi uu meesha ka bixiyo, taasoo horseedi karta in beelo kasoo jeeda deegaan ahaan Somaliland ee aan kasoo jeedin SSC ay helaan xilalka xilligan ay ku fadhiyaan wasiiradan. Saleemaan Cali Koore ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka dhex muuqanayay kulamada iyo sidoo kale fadhiyada looga hadlayo dagaalka SSC. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii ku hanjabayey in dib loo soo celinayo Laascaanood, in gacanta Somaliland mar walba ay ku jiri doonto, in qadiyadda qaran ee Somaliland ay ahaan doonto mid aan kala go' lahayn oo beelaha qaarkood aynan dib ugu laaban Soomaali weyn. Arrintaas oo ah midda laysku hayo, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey uunan ka soo muuqanin dhammaanba warisgaarsiinta iyo warbaahinta, iyadoo weliba loo arko inuu wajahayo culays markan xafiiskiisa ku qabsaday oo ah mid si deg deg ah u saameeyey hadalladiisii, xorriyaddiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed iyo shaqsi intaba. Taas hadday dhacdana, waxay abuuri doontaa in qaar badan oo ka mid a shaqaalaha weli ku harsan xarumaha xukuumadda iyo sidoo kale siyaasiyiinta xisbiyada iyo ururada ka tirsan weli in ayaguna ay ku gowracmaan halkaasi oo ay iskaga huleelaan ka mid ahaanshaha Somaliland. Arrintan ma soo dhoweyn doonaan dhinaca SSC? Saleemaan Cali Koore ayaa u muuqday inuu yahay mid dhaawac ka ah dhinaca beeshiisa oo aan dib ugu laaban karin, maadaama dhowaan Uu si adag u aflagaadeeyey xoogaga xorriyad dirirka loogu magacdaray ee SSC, sidoo kalena uu afka ku weeraray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, oo asagu weli dhaqdhaqaaqyo ka waday maalmihii ugu dambeeyey SSC, islamarkaana u muuqday inuu yahay mid dhisaya gaashaanbuurta culus ee xoogaga SSC iyo maamulkooda. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Aragtidaadu maxay kula tahay arrintan maysir sifayn siyaasadeed iyo mid bulshaa? Nabadgelyo.